Global agreementska ama global treatieska waa heshiisyada nidaamu almucaahadaat alcaalamiya, waa nidaamka heshiisyada caalamigaa ee la wada galo ayay aayaddani ka sheekaynaysa, si cajiiba uga sheekaynaysa. Oo maanta haddii dowladaha sheeganaya inay horu maraan ay fulin lahaayeen qaacidada iyo qaanuunkaa uu Allaweyne dejiyey iyo sistamkaa la dejiyey, balaayada iyo fitnada adduunka ka aloosan ee joogsan lihi may dhacdeen, waa la kala hagaagi lahaa, adduunyaduna nabad bay ku naaloon lahayd. Waa maxay nidaamkaasi? Nimankii jaahiliyada ahaa ayaa waxay samayn jireen dhaqan bay yaqaaneen. Iminkana Maraykan iyo reer galbeedku si fiican oo sidii jaahiliyada kaba xeel dheer ay u yaqaanaan oo xun oo aayaddu ay diidayso. Dhaqankaasi waxa weeye, reer Quraysheed baa waxay xulafo la noqonayaan oo heshiis la gelayaan qabiil. Siday xulafo ula ahaayeen kadib baa waxay arkayaan qabiil kale oo qabiilkii ka xoog batay ama ka tiro batay ama ka awood batay ama ka tayo batay ama dantoodu ay ku jirto. Kadibna qabiilkii hore intay ballankoogii buriyaanay ka baxaan ayay qabiilkan kale ee tiro batay ama awood batay ee gacanta sare helay ama dantoodaba ay ka dhex arkeen iyo interestkooga ayay la heshiinayaan. Markaa ballan ma qabto, diin ma qabato, dadnima ma qabato, ee waa danaystayaal, waa selfish. Interestkunbay daba cararaan, meesha interestkoogu ku jiro uunbay raaci, meeshii kalena 100 ballan iyo 100 agreement iyo 100 treaty iyo 100 contract may la galaan, way burinayaan. Isma taqaaniinba, indhuhunbuu kuu caddaynaya, kiiba maaha bini aadankii aad heshiiska aadan isjeclaydeenba maahee, waa bahalba. Waa qaabka iminka ay gaaladu u nool yihiin ee adduunyaduba la degi laadahay. Heshiis ma yaqaanaan, ballan male, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimmatan, ballan male. Ninkii aaminaana waa kii ku lugo'ay, waa adiga argaya Khaliijka waxaa helay. Ninkii aaminaya hoos galayna waa kii ku lugo'ay, meel bannaan iyo been cad waa tii Maraykan noqday. Markaasaa la yidhi ballamihiinna ha burinina, ha u burinina an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin, inay ummadi, kooxi, qabiilo, waddan inuu waddan kale ka xoog batay darteed ama uu ka tiro batay darteed ama uu ka tayo batay darteed, ballankii qabiilka laga tirada batay ama waddanka laga tirada batay aad la gasheen iyo agreementigii aad la saxeexateen ha tuurina oo tirabadnidiiyo tayabadnidiiyo interestka ha raacina, ee ballanku ha idin qabato oo diin ha idin qabato oo dadnimo ha idin qabato oo dugaag ha noqonina, xoolo dantiisa u yaqaanaa oo kolba ma garanaysaa interest dabacarar oo selfish ah ha noqonina. Bal hadda arag, Qur-aankii wax walba dadkii wuu sheegay, way qaadan waayeen. Jaahiliye hore, jaahiliye dambe oo erayo macmacaan la huwiyey, suudhna loo xidhay, tii horena ka dugaagsan uunbaa loo gudbay.